Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nagu cusub, fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan. Kuwa hore noola joogane like-ta noo saara. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, hanaga hilmaamin insha Allah. Share haddaa noo awoodid noo dheh. Wixii fikrad eh commentigana lagu wadaaga. Asxaabteeda waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawataan iyo sida quruxda badan ay la socotaan. Asxaab badan nagu soo biirtaa jirto, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Channelkan waxaa kala soconaysaa qisooyinka saliga nabiga caleyhi salaam laga arkay, istikfaarta, xawqalada ayaa ka arkaysin insha Allah. Asxaabteeda soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Marka maanta iyo qisadeena, qisada maanta waxay ku saabsan tahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo xawqalada. Kulli maanta iskugu tageen meel. Gabadhan ayaa ka sheekeynayso. Gabadhan waxay dhahday: waxaan ahay gabar ardayad oo dhigato jaamacad. Iskoolka markay dhameys kadib jaamacadda dhiganaya dhahday. Markaa jaamacadda dhiganaya dhahday, markaa jaamacaddii dhigatay oo dhameeyey, waxaan iska bilaabay shaqo aan helay dhahday. Shaqadayda iska watay, iskaga watay, iska watay. Nin iyo aroos iyo guur iyo waxaasba iguma jirnay dhahday. Ani shaqaba shaqa iisii dhiibaysay dhahday. Saa iskaga shaqaysanayay oo iskaga watay tiri, cimrigana wuu sii socday. 30 iyo dhowr sanaa la gaaray. Markaan guur ma leh, nin ma leh, wax ma lahan. Anigana waxay dhahday, maalin maalmaha kamid waxaa igu dhacday, maamo ayaa waxay dhahday: "Heblaayoy hee, ilaa iyo hadda maadan guursan miyaa? Bismillaah, gabarnimadaa kuu duqowday, maxaasaan wuu." Maamadaas horta maanta ereygeed aad ayaan u dhibsaday dhahday. Horta bisinka waxay tiri, gabdhaha cimrigooda wuu yaryahay, naagaha maxaa goormaa wax dhali, yaab waaye, adoo 30 iyo dhowr sano, 8 sano jirto xilligan kadib, bismillah, baahi dhibaa qabtaa mago, gabarnimadaa ku duqowda, waxaa ku aroosayna ma arkaysid le bay dhahda kuti. Maamadaas waxay tiri, maalintaas walaa waa habaaray dhahdataa. Waxaan dhahay, masiibada maxay kaa rabtaa, balaayad ee kuu leedahay, wax ku aroosaya ma helaysid. Ereygaas maanta dhibsaday tiri. Waaga markaas ii baryay dhad. Inta ka horeysay shaqo iska shaqeyso, inta mar axsa ku jira dhad, aroos iyo guur igumaba jirinbo. Markay maamadaas ereygaas ii dhahday ayaan zaaid u dhibsaday. Markaas waaga ii baryay ani. Kadib ani waxay tiri, horta maanta nimanka waxay ugu nacaan ma qabi, gabar fool xumo badan waa lima dhahay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay qurux uu siiyey. Gabar oo jirkeeda qaab daran ahna lima dhahay dhahday, jir quruxsanaan leeyahay dhahday. Lima dhahay gabar caato oo naaf waay maanta mise gabar zaaid u buuran lima dhahay dhahday. Labadaas waxaa ahay gabar oo caadi iska normal, mana buurni mana caataysni, caadi iska ah dhahday. Markaas waxay dhahday, marka qof buuran saasna mihi, qof caatana ma ihi, dhexdhexaada iska eh dhahday. Bes saas maanta waxay nin ugu nacana malahan, waa un qadar Alle leemahana, waqtigaa unbaa guursani. Waa iska joogay dhahday. Maalin dambe waxaan dhegeystay qisooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta, xawqalada aan dhegeystay tiri, dadka badan oo guur ku hele, dad badan oo wax ku hele. Kadib anigana waa bilaabay dhahday. See ku bilaab horta, bilaawga uu dhib badan yahay, mogta uu adagyahay qof markuu wax bilaabayo way ku adag tahay. Kadib waxaan go'aansaday tiri, maalintii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan 10 aan akhriyo, istikfaarta sidoo kale 10, xawqalada 10 inaan ka akhriyo ayaan bilaabay dhahay. 10 10 saa wada wada tiri. Kadib heer waxaan gaaray 500 inaan ka akhriyo, 500 inaan ka akhriyo ayaan gaaray dhahday. Markaa 500 ka akhriya dhahday, alxamdulilah, saa u wada u waday. Markaan da'deedu waxay gaartay dhahday 42 sano aan maraya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday dhahday, maamo hooyaday ee saaxiibo ahaan jireen oo ay iska saayeen ayaa soo wacday. Markay soo wacday waxay ku dhahday: "Heblaayo, seeta, ma fiican tahay?" "Haa, alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabay gabar horta makuu joogin?" "Haa, ii joogto waay." "Gabadhaada lama aroos may? Horta meeqaa sanay jirtaa waay?" Hooyaday marka waxay tiri sanadkay inay sheegto way ka xishoonaysay, maadaama dhowr sano aan jiro, 40. Marka waxay dhahday hooyadayna da'da inay sheegto, da'deeda 40 iyo markaas waxaan jiraa tiri 2 sano. Marka da'deeda 42 sano markaan jiro inay sheegto ma rabto hooyaday. Waxay tiri 2880kii meelahaas ay sheegtay dhahday. Iyadana maamada isku dhufsatay rabtaa tiri. Markaan maamadii markii dambe way isku dhufsatay, waxay dhahday: "Gabadhaada waxay jirtaa 42 sano ay jirtaa." Haa.
Marka waxaan u rabay dhahday wiilkeyga oo Mareykanka jiro oo asagana jiro 45 sano jiraa. Marka wuxuu dhahay gabar ani 3 sano aa ka weynahay ayaan rabaa oo ifahmayso, gabdhahaas ay fahmaan, gabar yar ma rabi inaan guursado ayuu dhahay dhahday. Weligiisna naag muusan aroosin. Hooyaday waaba yaabtay tiri, maanta gabadh 42 sano jir lasoo doontay, waaba yaabtay dhahday hooyaday. Bes kadib waxay tiri gabadheeda soo weydiinaa. Hay waaye ha lagu dhahay. Markaasaa ana ii imaatay tiri, hooyo way ii sheegtay arrintii. Anigu waa filan waaye tiri inuu isoo doonaa nin, sababto waxaan is dhahay bes 42 sanaa jirta, ninku aroosayo ma lahan. Dadka dhan dariska qof walba dhaha, naa duqooda maxaa kugu dhacay, naayaa ku aroos, 42 sanaa jirta, goorma ilmo dhali, ilmo dhalo, ilmo dhalo iga dhigankii kale dhahday. Bes markaasaa alxamdulilah tiri wiilka isoo doonay waa wiilkii waxaa is dhahay da'daad maadaama wejiga ay kasoo baxayso, qof markuu weyna da'diisa wejigiisa laga garanaa mano, ama ku diiday ama kula yaabo oo dhanaag naag weyn waay ama ku dhahaa. Ani cabsiya dhahday. Markuu iisoo imaana uu imaaday tiri, markuu imaaday dhahday, aamus aamus xadu waa aamus. Markuu ii imaaday dhahday, gabadhii ay dhibaysay. Markuu ii imaaday dhahday, markaasaa indhakuul. Markuu ii imaaday tiri, wiilka waa ka baqay da'da wejiga amuu arkaaya is dhahay, indhakuul iyo wax yar iska marsaday dhahday oo make up aan umaleeyaa aan iska marmarsado khafiif khafiif eh suusan iiga dareemin oo caadi aan u arko, maadaama waxa wejiga dhan inaan ka buuxiyo ma rabin dhahday. Hala yar wax khafiif khafiif ah iska marsaday caadi. Kadib uu igu qancay dhahday, alxamdulilah gabadhan waa rabaa dhahay, waaba gabar fiican u dhahay, da'da aan rabin intan waay, gabadha camal aan rabaa, alxamdulilaahi dhahday. An istikfaarteeda ma joojin, waa sii watay. Kadib waxay dhahday waa liigu meheriyey. Wuxuu dhahay gabadhan waa kaxaysanaa, wadanka inaan ka wadaa rabaa. Hay waayahe. Wuu iga tagu baxay dhahday odagayga. Markaan istikfaarteedan waday waday waday, 6 bilood uu Ilaahay iigu soo dhameeyey dhahday. Safaaradii ii yeertay isla markii, waxay dhahaan okay lisoo dhehe, gabadhan wax walba diyaar. Istikfaartii saliga Nabiga alayhi salaatu wasalaam waa watay dhahday. Kadib alxamdulilah waa baxnay dhahday, waa baxay dhahday, Mareykankaa tagay. Markaa tagay odagay u tagay dhahday, aan waxba saas aa u tagaba, isla markiiba Ilaahay wuxuu i siibay uur. Markuu uurka i siiyey dhahday, hataa dhaqaatiirta markaan u tagay tiri, kombyuutarka macnaheed la i saaro, inta caloosha wixii ku jira lama sheegi jirin, ma uusan ogaan jirinba, mayba garanayn. Ilaahay qudradiis bal fiir adi, subxaan Allah. Markaan dhalay unbaa la ogaaday tiri waxaa Ilaahay i siiyey, alxamdulilaahi dhahday. Ani markaan waxaa jira 44 sano. Ilaahay wuxuu i siiyey tiri laba wiil iyo hal gabar. Bal fiir adi, alxamdulilaah, Ilaahu adaa mahad iskale. Dadkii dhahay dhadaa waa weynaatee, nin kusoo doonaya malahan, muu nolol fiicana ku nool dhahday, alxamdulilah. Saddex mataana hal mar Ilaahay u arsaaqay dhahday. Haddana waxay dhahday inaan maanta beri dhala maba rabibo, waxaan rabaa ilmahayga ina maadaama saddex aan haaya dhahday, saddexda hal mar inaan koriyaa ka horeysa mahano, saddexdaana korsanaya tiri, alxamdulilah. Kadib wuxuu Ilaahay isiinayo aan usoo diyaar garoobo, 4 sano marka ii gaaraan camal kadib inaan ilmo dhalaa rabaa insha Allah. Haddana 44 sanaan jiraa dhahday saan da'deyda. Ilaahay samirkeyga iyo dulqaadkeyga dhahday iyo istikfaarta iyo salliga Nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo xawqalada iyo qur-aankeyga aan akhristay uu Ilaahay intaan dhan igu siiyey, alxamdulilah. Marka gabdhaha walaalaheyga oo guurka kasoo daha waxaan u dardaarmay dhahday inaysan quusanin, aan marnaba aa ka quusanin Ilaahay. 40 jir ama 50 sana ku gaar guur, intaa doonta ku gaar, wax Ilaahay kuu qoro oo marimahno, inaa Ilaahay talada saarataanay dhahday, oo Ilaahay mar walba aa isku dhiibtaan, aa baridaan, aa baridaan, ducadaada mar unbaa la aqbalaa, mar unbaa laga aqbalaa ducada. Intaas waa Ilaahan bari jira dhahday, waa istiqfaaraysan jiray, mar unba Ilaahay ga aqbala, alxamdulilah. Haddana waa kana waa guuleystay dhahday. Marka asxaabi, hadda gabadha camal insha Allah arjo dhammaantiina inta guurka soo dahay inuu guur saalix oo wanaagsan oo xalaal Ilaahay inuu siiyo, inta xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo insha Allah. Asxaabta nagu cusub subscribe-ka noo saar, kuwa hore noola joogane like-ta naga hilmaamina insha Allah. Fiidiyoga dhameyso ilaa ay bilaaw ilaa iyo dhammaad insha Allah. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaa intaa muuqaalkan laga soo gaartay, jazaaka Allahu khayran, jannatul firdows alaclaa Allah ku geeyo, waa mahadsantahay. Marka qisadeen intaas ayaa noogu egtay. Fi amaanillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Baay asxaabey.